Kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye. Caawa waxaynu halkan sheegi doonaa, aynu ka hadli doonaa xukuumaddaydii cusbayd ama xukuumaddii aan inta badan la soo halgamay ama xisbigii aan asaasay ka ahaa ee Waddani ayaan caawa ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, qurba iyo dibadda. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal, Allaha sharfo baan leeyahay. Waa nin halgan kusoo wada galnay, waa nin aanu halgankii soo wada galnay 1900 kun iyo maxaa 2002dii ayaanu halganka soo wada galnay. Waxaanu kusoo wada galnay aasaaska xisbiga UCID iyo guriga shaqaalaha. Waa 2002dii baanu soo wada halganka soo wada bilownay. Allaha sharfo. Waan ku hambalyeynayaa saaxiibkay oo caawa madaxweyne ah. In yaroo kalaan ka soo hadlaya. Annagu waxaanu doonaynay, war starskana ii taabta, sheerta leegtana taabta. Annagu waxaan u soo halgamaynay qolo umaanaan soo halgamahayn. Qaar baa iminka odhan doono waxa tahay reerbaad ka tahay. Anuu reer mayhi, anuu qabiil marka laga hadlanay arabaan ahay, laakiin waxaan aniga oo mucaarida u soo halgamayay intaasoo dhan xukuumaddii Siiraanyo, tii Muuse Bixi, midna muxaafid maan soo noqon. Waxaan intaaba u soo halgamayay Somaliland la wada leeyahay. Somalilaanta la wada leeyahay maxaa haddaba inoo maraga? Waxaa inoo maraga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha barakeeyo, xil buu qabsaday. Qof Muse Cabdullahi horta xil ma u dhiibay? Bal hareeraha eega, bal hortiina eega, bal dhinacyada eega. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qof Muse Cabdullaahi weli xil ma u dhiibay? Baashar dee anagu inaan isbedeldoon nahay baan kuu sheegaya. Madaxweynaha yaga, Allaha barakeeyo, qoyskiisa weli xil ma u dhiibay ilaa maanta? Yaa soo qoray qof Muse Cabdallah oo Cabdiraxmaan Ciro xilli u dhiibay? Hadday xoghayntiisa tahay, hadday madaxtooyadiisa tahay, hadday istaafkiisa khaaska tahay, hadday taliyaha ciidanka ee madaxtooyada tahay, macni Cabdalle Ismaaciil ma ka mid yahay? Maca reerka la dhaha Cabdalle Ismaaciil, Muse Cabdalle ba iska daa, Cabdalle Ismaaciil ma ku jiraa oo madaxtooyada taliyo ka noqday, istaafkiisa khaaska a noqday, afhayeenkiisa khaaska a noqday, xoghayihiisa khaaska a noqday? Midna ma ku jira? Runtaynu caawis ku jirnaa, reer Sheekh Saxaaqo. Bal caawa waa ninka ii soo qoraya taliyaha ciidanka madaxtooyada waa kow, madaxa ilaalada madaxweynaha u khaaska ah waa laba, afhayeenka madaxtooyada, xogayaha madaxtooyada. In la kala laadheersan yahay midna Xabar Muuse Cabdallaba ka odhan, midna Habar Yoonis ma yahay. Nin Habar Yoonis intaa ma ku jiraa? Iskaba daa Muuse Cabdallaba, iga daa, nin Habar Yoonis intaa ma ku jiraa? Runtan dadku waa kaftamaya, runtana waa la isku sheegaya. Waar intaa horta Habar Yoonisaa ku jiray.
Waxaynu ognahay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa kaloo oon sheegayaa taliyihiisa ciidanku waa ayo, reerkiisa ma yahay, Garxajis ma yahay, guddoomiyihiisa maxkamadda sare Garxajis ma yahay. Baasha runtaa laisku wada sheegayaa dee. Waa ninkaas waa laan dheereeyey niyow. Anugu waxaa jiro maan ka hadlaya. Taliyaha ciidanka maanta jira ee Somaliland waa kuma? Taliyaha ciidanka madaxtooyadu waayo, waa laba taliye. Yacni Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland la wada leeyahay wuxuu u sii maray dariiqaasuu usii maray. Mar haddaanu taliyo keliya iska daa Muuse Cabdalle macal Garxajis ka dhigin, halkaasuu reerkooda u maray. Laandheere laandheere dhaleedheh waa dariiqa furmaya ee waxaynu doonaynay oo ah Somaliland la wada leeyahay. Halkaasuu u maray Somaliland la wada reerkooda ka dhigi lahaa, taliyihiisa khaaska abuu ka dhigi lahaa, waxaasoo dhan buu ka wada dhigi lahaa. Cabdiraxmaan nin keliya Garxajisa kamuu dhigin. Taliyaha ciidanku militariga Garxajis kamuu dhigin, maxkamaddii sare Garxajis kamuu dhigin, maxkamaddii gobolka Garxajis kamuu dhigin, taliyihiisii madaxtooyada Garxajis kamuu dhigin, taliyihiisii khaaskaa Garxajis kamuu dhigin. Taasaa Somaliland la wada leeyahay noo ah. Wasiirkiisii arrimaha dibadda, wasiirkiisii maaliyadda Garxajis kamuu dhigin, wasiirkiisii amniga kamuu dhigin. Taasaan waxay noogu filan tahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi keenay Somaliland la wada leeyahay. Ama ha magacaabo taliyaasha ama yuu magacaabin. Musabixi markuu hal maalina joogu taliyaasha bedelay, laakiin Cabdiraxmaan weli ilaa imika muu bedelin. Wuxuu qaatay un baynu ku eedayna, ayuun baynu sheegaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu magacaabay, xilalku magacaabay Somaliland la wada leeyahay wuu keenay. Waxaana tahay caddaynaysaa halkii Muuse Bixi oo in adeerkay uu ka dhigay taliyaha ciidanka madaxtooyada reerkooda, wasiirka maaliyadda, jananka maxkamadda sare, hanti dhowrka iyo wax badan oo kale aan sheegahayn. Cabdiraxmaan weli kamuu dhigin reer la yidhahda Garxajis. Macaal Siciid waa tuugay reerkii ugu badanaa gari waa Muuse Ismaaciil. Ile meesha waan kula joogay mawlidowe, anuguna intaas caawa intaasina hiil ha noqotee. Cali Siciid baa reerkii koowaad ee lacagta wadani ugu bixiyey waa Muuse Ismaaciil. Hal wasiirna kuma le dalka, taliyana kuma leh, waa la neeranimo. Reerkii labaadna waa Cali Siciid. Taasi waa xisbigii xukuumadda mahan wax gaara idinka idiin ahayd, laakiin xukuumaddii Cali Siciid iyo Muuse Ismaaciilow iyo habarinaysoo dhan iyo Garxajis oo dhan waxaan lacagta u bixinayni Somaliland la wada leeyahay inaan helno. Tiina Cabdiraxmaan dawa kaa maalin walba magacaabaya. Marka waxa weeye haddii laydin magacaabi waayo dee Garxajista Somaliland la wada leeyahay baad doonayseena ku qanca, waynu ku wada qanacsannahay. Ballankeenuna waa markaa Somaliland la wada leeyahay. Markaa waxaan leeyahay qof kasta oo Garxajisow Waxaan ku soo wada halgamayn Somaliland la wada leeyahay, kumaynaan soo wada halgamahayn Somaliland la kala leeyahay. Taynu ka dagaalanay waa Somaliland la kala leeyahay. Haddii aanad wasiir helin, ku qanac. Toddobada wasiir ee lasoo magacaabo ama 28-ka wasiir ee lasoo magacaabo ee Somalilandna ku qanac, waayo waxaad doonaysa Somaliland la wada leeyahay, ku qanac. Aniguna waan ku qanacsanay, adna ku qanac. Ha, ninka Garxajisa ee maanta igu leh muxuu Cira noo magacaabi waayey, ree hebel baanu nahay, ree hebel baanu nahay, maynaan doonahayn dee, maydaan odhan Xirsi Cismaantaa hoo magacaabo, Isxaaq inta waxaasoo dhan xilalkii u banaan Habar Jecliya Habar Awaliya wuxuu magacaabay Samaroon. Annaga macnaa annaga mataankaygi buu yidhi ila qada, mataankii baa tahay, adiguna ila qad. Waar waan ku raacsanahay, waan la qadayaa, dadka kale ha qanciyo. Anigoo macal mataankiisii guri arabo mataankaygi baa tahay ila qad. Waxaan yara qanjirka yaran Garxajis u tuuray baan adigana kuu tuurayaa, arabo igula qanac, waan kula qancayn maadaraya. Garxajisow dibsada, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynay, taasaa inaga socota, taasaynu ku wada qancaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Warkaasi masaxay caawa igu mudan. Heestii baan qaadaa haddaa, heestii Xirsi Cismaankaan qaadaa. Heesta Xirsi Cismaanka horta ma taqaana? Markay doontu degayeyso dadka saaran dusheeda, marka kuluc qaado ee halkana uga jiibso caqaartu, halkan kalena ninkii Axmed Salmaan Bido heesaa sameeyey uga jiibiyo. Heestii baan caawa qaadaa, ku wada qancaniyo. Waanu ku qanacsannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu keenaba, waanu ku qanacsannahay, ku qancaniyo. Mahuraan waa labadeene. Aad iyo aad baan islaamay, khayrna waa isku ognahay, khayr baan.